Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolka Togdheer, Mudane Axmed Afyare, ayaa kulan saxaafadeedkan iyo saaka uu ku qabtay xafiiska xisbigaasi ku leeyahay gobolka Togdheer, waxa uu ku magacaabay guddida qabanqaabada soo dhoweynta musharaxa xisbiga Wadani iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbigaasi Wadani oo ku soo aadan deegaankani gobolka Togdheer. Waxaanu ugu baaqay taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer inay u diyaargaroobaan soo dhoweynta mas-uuliyiinta xisbigaasi mucaaradka ee Wadani.
Waxaanu maanta waxay noo imanayaa gudoomiye musharaxii madaxweynehe xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo guddoomiyihii xisbiga, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxay imanayaan maalinta Khamiista, bishu tahay 6da, ayay gobolka Togdheer imanayaan. Markaa waxaynu magacawnay guddidii qabanqaabada ee soo dhaweynaysay waftiga heer qaran ah ee lagu soo beegan Khamiista oo bishu tahay 6 baanu magacawnay. Salmaan Ibraahim Maxamuud waa guddoomiyaha guddida qabanqaabada, Cabdulqaadir Ismaaciil Axmed waa xogayaha guddida qabanqaabada, Faysal Jaamac Cilmi waa xubin guddida qabanqaabada, Cabdikariin Axmed Abakor waa xubin qabanqaabada, Cabdisalaam Maxamuud Ducaale waa xubin guddida qabanqaabada ah, Aamine Siciid Gaas waa xubin guddida qabanqaabada ah, Axmed Cabdiraxmaan Xasan waa xubin guddida qabanqaabada ah. Guddida qabanqaabada waa guddidii soo dhaweynta iyo isku dudurinta wafdida inoo iman doonta, insha Allah bismillaahi kariim. Dadweynaha gobolka Togdheerna waxaa leenahay waa si mug iyo miisaan laga soo qayb gashaan oo u soo dhaweysaan, idinkoo nabadgelyada ilaalinaya, xasiloonida ilaalinaya. Aynu si nabadgelyaha kusoo dhaweyna madaxdeenna. Wixii dambana hawsha waxle guddida qabanqaabada oo qorshaha iyo qaabka iyagaa leh, iyagaynu u dayn doonaa, insha Allah bismillahi kariim. Wuxuunbay heshaa intaa guddida qabanqaabada maanta inaan noo ka shaacino. Wabilaahi tawfiiq.
Ibraahim Faarax Macana iyo MMTV, Burco.